Sana ayaa weerar ku qaaday xildhibaan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Somaliland xilli uu ku sugnaa magaalada Laascaanood. Maalinta faraxalka adduunka oo maanta kale lagu xuso caalamka ayaa lagu soo warramayaa in lagu xusay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Finland ayaa ku casuuntay madax Soomaaliyeed shir ka soconaya dalkaasi Finland. Safiirka Imaaraadka iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa weli ku sugan magaalada Berbera. Wariyaasha gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan, oo ka tacsiiyey geeridii ku timid Axmed Xasan Cawke. Gudoomiyaha gobolka Gabiley iyo madax sare ee ka tirsan reer Gabiley oo soo kormeeray mashruuca dowladda hoose ee magaalada Gabiley ka hirgelinayso magaaladaasi. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeenna. U diyaargarooba qadar yar oo xayeysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toos idiig imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Finland ayaa casuuntay madax Soomaaliyeed kuwaasoo ka qayb galaya shirka ka soconaya magaalada Helsinki ee dalkaasi Finland ee looga hadlaya xalinta khilaafaadka iyo colaadaha. Wariyaheena Khaalid Aadan Maxamed ee kasoo warrama dalkaasi Finland ayaa Helsinki kasoo diray warbixintani.
Waxaa soo gaaray dalkan Finland madax kala duwan oo ka socota Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka dastuurka, dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa la socday la taliyayaasha madaxweynayaasha Galmudug iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa soo casuumay wasaaradda arrimaha dibadda dalkan Finland, waxayna ka qaybgaleen shir looga hadlayey xalinta khilaafaadka iyo colaadaha. Waxaana kasoo qaybgelayay wadamo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Myanmar, Tunuusiya iyo dalka Yemen. Furitaanka shirka kadib, mar aan wax ka weydiiyey madaxdii ka socotay Soomaaliya ayaa waxay yidhaahdeen sidan.
Ujeeddada aan halkaan u nimidno waxay ahayd in aan ka qayb galno shir weyn oo caalamiya oo la yidhahdo shirka dooda aan tooska ahayn, midda tooska lababa, oo looga doodo mataqaanaa dhibaatooyinka jira adduunyada lasoo arkay, oo sida dowladaha oo maaragtay dagaaladu ay soo heleen, dadku siday isku wadaarsadaan mataqaanaa, iyo baahida loo qabo in la doodo oo lasoo bandhigo doodo wax lagu xalinayo ayuu ahaa shirkan. Marka annaga maadaama aan ahayn yani maamullo gadaal ka samaysmay, dhibaatooyin badan la soo kulmay, in aan la qaybsanno dadkaa yimid muxuu ahaa wadaxaajoodkaas ama doodahaas aan la qaybsanno lagu xallin karo ama khibrad laga heli karo sidii mataqaanaa xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka adduunka jira oo meelahaas oo annaga nala midka ah, in annagu khibrad ka helno, annaguna khibrad aan u gudbino maamulada dhismay oo hadda qaabay kusoo dhismeen, dhibaatooyin lasoo kulmeen. Marka ila iyagana waxaa laga faa'iidsanayaa casharada laga faa'iidsanayaa, annaguna casharaan ka faa'iidaysanaynaa kuwa mataqaanaa kale oo annaga nala midka ah.
Runtii waxaan marka hore aan rabaa inaan fursaddan aan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo dowladda Finland iyo xukuumadda, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda oo nagu martiqaaday shirkan oo loogu magac daray shirkii labaad ee doodaha aan rasmiga ahayn. Marka la leeyahay doodaha aan rasmiga ahayn, macnaheedu maaha shirka ayaa lagu doodaya, ee waxaa weeyaan doodaha adduunka oo dhan ka jira ee aan rasmiga ahayn sidee bay u dhacaan, yaa ka qayb qaata, maxaa ka soo baxa, sidee loo dardargelin karaa, maxaa looga faa'iideyn karaa, sidee looga faa'iideysan karaa. Marka arrintaas runtii maanta Soomaaliya way taabanaysaa. Soomaaliya waxaa ka socda doodo heer qaran ah iyo doodo heer bulsho ah, heer degmo ah, heer gobol ah.
Khaalid Aadan Maxamed, Royal TV, Helsinki, Finland.
Madaxweynaha Galmudug ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado, waxaana madaxweynaha uu ka soo kici timo dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ugu soo qabsoomay dalkaasi Itoobiya. Waryaheena Deeqa Abuukar Jinow ee kasoo waranta magaalada Cadaado ayaa warbixintani inoo sidaa.
Xilli socdaal qaatay muddo 4 maalina, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ku gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu maanta dib ugu soo laabtay xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada tani Cadaado. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka ku soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, iyadoona soo dhaweyn kadib Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweynaha uu saxaafadda kula hadlay isla garoonka, kaasuu ka warbixiyey.
Safarkii uu ku tagay dalka Itoobiya iyo kulamadii uu la soo qaatay mas'uuliyiintii dalkaasi Itoobiya.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aniga iyo wafdi ila socday aan booqasho rasmi ah ku tagnay dalka Itoobiya. Run ahaantii booqashadaas waxay qaadatay ilaa 4 casho. Waxaa halkaasna lagu soo dhaweeyey si aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanan is soo aragnay dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee dalka Itoobiya. Ujeeddada safarku wuxuu ahaa sidii maadaama dalka Itoobiya dal deris nala ah, gaar ahaan Galmudug xuduud dheer ay kala dhexaysa uu yahay, maadaama ay xubin ka yihiin ciidamada AMISOM oo deegaanka iyo dowlad goboleedka Galmudug dhulkeeda wax ka jooga, shaqo iyo howl badan oo dhinaca amniga iyo dhinacyo kala badan ee naga dhexayso, bal sidii howlahaas aan iskula soo fahmi lahayn ayaa ugu weyneyd. Dhammaan wada hadalladii iyo wixii aan galnay oo dhan waxay ahaayeen wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rajeynayno inay xiriirka iyo wada shaqaynta ay kor usii qaadi doonaan ayay ahaayeen. Waxaan maanta soo laabanay, waa ku mahadsan yihiin dadkana soo dhaweeyey. Wixii faahfaahinana gadaalan ka sheegi doonaa. Aad u mahadsantihiin.
Deeqa Karjiino, Telefishinka Royal, Cadaado.
Safiirka Imaaraadka iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo maalmahanba booqasho ku joogay magaalada Berbera ayaa lagu wadaa maanta inay kulan kula qaataan magaaladaasi madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo halkaas asna booqasho ku yimi. Waxaana labada dhinac ay ka wada hadlayaan dhismaha weyn ee lagu samey doono dekada magaalada Berbera. Wariyaheena Muuse Jaamac Maxamed ayaa warbixintani inoo soo diray.
Labadii maalmood ee u dambeeyey waxaa magaalada Berbera ku sugnaa safiirka dalka Imaaraadka u fadhiya Somaliland Baasha Cawil iyo wafdi ka socda dalka Imaaraadka Carabta oo sida la sheegay la doonayay in lagu wareejiyo dekada Berbera shirkada Carbeed iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo safar ku yimi magaalada Berbera. Arrintan ayaa imanaysa markii xukuumadda Siilaanyo hore u wareejisay haamihii shidaalka Berbera, leydhka iyo warshadii kalluunka oo dhammaantood xukuumaddu gacanta u gelisay dad ganacsato ah oo macaash doona. Waxaana arrintaasi ka hadashay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Marwaroode Axmed Yaasiin, waxaana ka mid ah hadaladeedii.
Hadlaya oo shirkaygan jiraay aan kaga hadlayaa safaradii dhibta badnaa ee ummadda lagu baabiinayey ee lagu boobayay hantida oo dib ugu bilaabmay gobolka Saaxil, kuwaasoo ah maanta in dekadii halkan fadhiyey inaan madaxweynaha gabadh ka qaba laba noo fadhiyey xalay toole Mansoor, maantana uu madaxweynihii caawa inala joogayo oo uu fadhiyo uu ka hadlayo in arrintii dekedda, arrintaa dekedda mar haddii haamihii la qaaday, waxa weeyaan waddadii way furantay. Horena waxaan dadka u lahayn war haamaha ha lagu tuntuunsado. Baarlamaankii maanta meel uu ka baxay markii haami la wareejiyey waa la garan waayey. Dabeetana wadda tallaabadii labaad ee aan filaynay kana hadlaynayna waa taa caawa Berbere ka dhacaysa shirka lagu qabanayo madaxtooyada ee madaxweynuhu ku yimi. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland in maanta intii ugu dambeysay loo soo tabaabushaystay oo maanta madaxweynihii Hargeysa kasoo kicitimay caawa Berbere nala joogo kana hadlayo arrintii dekedda oo uu doonayo inuu dekedii ku wareejiyo nimankaa Carabta inanka uu soo degan yahay wada. Waxaan leenahay madaxweyne Siiraanyo, maanta maadaamood musharaxnimadiina ka tagtay, wixii hore ee gacantaada iyo gacanta xukuumaddaada ku dhacay ee gaadhay qarankana waxaan islahayn wax ka bedelan buu samaynayaa odaygu oo khaatimadiisa ayuu bal hadda wuxuun la hadhayaa. Laakiin maanta waxa bilaabmay boob cusub oo caawa aada u timi gobolka Saaxil, bulshada Saaxil iyo reer Somalilandna ay ogyihiin. Waxaan leeyahay kelmad kale, waxaan odhanayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi waxau ahaa boobka iyo gardarrada Berbere ku dhacaysa gardarro Muuse Biixi og bay ahayd. Muuse wuxuu lahaa waan isnabaya idaaya ka hadli maayo carruurta mujaahidiinta la laynayo iyo hantida qaranka iyo Berbere iyo dekadiiyo haamaa la boobayo. Maanta markii tuurta lagu qaaday ee lala tallaabay kursigii lagu saaray siduu la doonayay, maantana arrintiis waxay noqotay iga reeba hebel. Muuse waxaan leenahay wixii Berbere iyo Somaliland laga galay faylkeedii adaa gacanta lagu geliyo sida faylkii dembiyada, kaasun baana Kulmiye lagu xukumayaa. Maantana arrintaadi waxa ay maraysaa in aanu maanta xitaa annaka aan waxyaalo badan aan ognahay oo xagga yaga aad kaga jirto. Inanka Baashe ee Morgan waxaan leeyahay horta adigu waxa aad lagu bixiyey magacii dadqalladii hore ee Soomaaliya ee Afweyne inanta ka qabay.
Adna maanta waxaanu kuu sheegaynaa, Ma Organ wuxuu ku dambeeyey hoteelkiiniyo ku yaala Nairobi. Madaxweynihii Soomaaliyana inankii inanta u qabee waxba uu tari waayey, wuxuu boobayay. Adna madaxweyne Siiraanye ceeb iyo karaahi mooyaane waxba uma taraysid. Adiguna waxaad ku dambaynaysaa halkii uu Ma Organ ku dambeeyey iyo in aad makhaayadaha Nairobi ama Dubay adiga oo aada u tabcaansan oo hoganaya aada fadhiisato, maadaama adoo 20 jira reerkii aad inanta ka qabtay aada ula xididda inaad hantida ummadda reer Somaliland ku boobto, madaxweynaha iyo qoyskiisuna kaaga raalli noqdaan. Waxaan leenahay Siyaad Barrey taasi waxba u tari weyday. Somalilandna waxeeda meelna lalama tago. Waa dad wanaagsan, waa dad dhowrsoon, waa dad nabadda jecel. Maantana dadka Somaliland 80% waa digada, waxay haystaanna ma jirto. Dekadiina maanta waxa aan leenahay oon baaq dheer u diraynaa: baarlamaanow, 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 Berbere golo deegaan ma joogo, halkiinana baarlamaan ma joogo. Ee waa ka baxdeen safxaddii siyaasadda iyo wixii laydiin igmaday iyo wixii laydiin dhaariyey iyo wixii aad ka hadlayseen. Haamihii ayaa laydinku dhex rido, meelaa ku jirtaan baan u malinaya taangiyada dhexdooda oo laydinma hayo.
Muuse Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Berbera.
Dabli hubaysan ayaa lagu soo waramayaa inay weerar ku qaadeen xildhibaan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Somaliland guri uu kaga leeyahay magaalada Laascaanood. Wariyaheena Maxamed Shaqaleh ayaa Laascaanood ka soo diray warbixintani.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Sool ahna kusimaha taliyaha qaybta booliiska Gaashaanle Yaasiin Maxamuud Cabdi Falorina ayaa saaka ka warbixiyey weerar habeennimadii xalay lagu qaaday guri uu xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool ka degan yahay magaalada Laascaanood, xildhibaankan oo ka mid ah golaha wakiilada maamulka Somaliland. Gurigan oo ku yaala koonfurta magaalada Laascaanood ayaa ka muuqata rasaas badan oo habeennimadii xalay rag aan haybtooda la aqoonsan ooda kaga qaadeen, waxaana socda baaritaano sida uu xusay taliyaha qaybta booliiska. Marwada xildhibaanka oo warbaahinta la hadlaysay ayaa sheegtay in xildhibaanku ka maqnaa guriga xilligii weerarka lagu soo qaaday.
Saacaddu 1dii bay ahayd.
Bismillaah, waxaa warbixin kooban naga siisaa sida wax u dhaceen, waxaa maqlaysa iyo
Annagu dee saqadhaa un baanu maqlaynay, maanaan maqlayn mana aanaan arkaynin oo dee xilli la hurda bay ahayd. Dabeedna saqadhii uun baanu ku kacnay hal mar, wax saacadda intii loo foororiyeyna laga tegay, wax soo noqnoqday may ahayn. Intaa uun baanu annagu aan.
Ilaa imsadii bahay?
1dii bay ahayd saacadda waa ahayd.
Taliya ku-xigeenka oo shir jiraad ku qabtay ayaa dhankiisa ka warramaya tallaabooyinka ay qaadeen.
Xalayto magaalada Laascaanood qaybta koonfureed waxaa ka dhacay kiis runtii aada u yara fool xumaa. Waxaa markaa kiiskaasi wuxuu ahaa dad burcada oo magaranaysaa hubaysan, dad hubaysan ayaa dabeetana gurigii saqdi dhexe abbaara 2dii iyo barkii habeennimo weeraray. Dabeetana waxa weeyaan waxay ku fureen xabado albaabka weyn iyo gudaha labada qole ee serviska ee magaranaysaa dadka martida iyo dadka kale ehelkii ay seexdaan iyo carruurta. Marka waxa weeyaan xabadahaasi waxay si arxandarra ah ayay dabeetana ayaa loogu furay. Waxaanu soo qaadnay kaa yara jar halkaa.
In aan magaalada lala dhex mari karin iyadoo qof dharcadi inaanu qori la dhex mari karin magaalada totally. Okay, dhammaan dadweynaha waxaan ka codsanayaa oo farayaa bileyska, haddii aan dadweynuhu la shaqayn ma shaqayn karaan. Waa in ay soo sheegaan wixii akhbaaraada, waa in ay soo sheegaan wixii magaranaysaa macluumaada. Nabaddu qof walba waa u dan. Waxa weeyaan dadweynaha waxaan leeyahay, haddii nabad la waayo waxa weeyaan nolol ma jirto.
Maxamed Shaqalle, Royal TV, Laascaanood.
Maalinta farxalka adduunka oo maanta oo kale lagu xuso guud ahaan caalamka ayaa maanta lagu xusay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana munaasabadaasi lagu faraxalanayay soo agaasintay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Faraxalkaasi ayaa dhanka kale lagu soo warramaya inay ka qayb galeen arday dhigata dugsiyada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Deeqa Aadan ee kasoo warantay magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo soo dirtay.
Munaasabadda maalinta farxalka adduunka ee 19-ka Nofembar maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa soo agaasitay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale qeybo kamid ah ardayda wax ka barata iskuul Xamar Jajab ee gudaha degmada Xamar Jajab. Ugu horeyn munaasabada waxaa furay kusimaha agaasimaha Wasaaradda Caafimaadka Xuseen Cabdirashiid, ahna madaxa maaliyadda ee Wasaaradda Caafimaadka, isagoona kula dardaarmay in qaab wanaagsan ardaydan maanta looga faa'iideeyo maalinta farxalka maadaama ay tahay iyo sidoo kale maalinta suuliga oo loo baahan yahay in fayadhowrka ardaydu ay dhowraan.
Maalintii suuliga ama musqusha iyo maalintii farxalka adduunka oo labadaba tilmaam u ah in daaweyntu ay ka muhiimsan tahay ka hortagga cudurka. Arday waa la socotaan, waana xadiis alwaqaayatu khayru min alcilaaj. Marka haddii nadaafadda lagu dadaalo, gacmahaaga iyo meelaha guryaha ka mida oo la isticmaalo nadaafadooda la hagaajiyo, laga badbaadi karaa saan isleenahay haddii Ilaahay laga helo 60%.
Macalin Mahad oo ah maamulaha iskuul Xamar Jajab oo maanta munaasabadan lagu qabanaya ayaa isaguna ka hadlay, waxauna sheegay in ardayda qaabab wanaagsan loo sameeyey, sidoo kale meel ay ku farxashaan xilliga ay kasoo baxaan suuliga, islamarkaana fayadhowrka aada loo adkeeyo ardayda iskuulkaasi dhigata.
Waana dareemi karnaa, waa dadka ugu masquul aadka badan, dadka maxaa la yidhahdaa waxyaabaha ay cunayaan aan si fiican iskaga yani nadaafadooda ku dadaali karin. Marka barnaamijkan aada u quseeya wasaaradda iyo qeybaha barnaamijkan soo hirgeliyey aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan isleenahay wax badan ayuu kusoo kordhin karaa habdhaqanka ardada. Nuxurka hadda meesha looga hadlay ee ugu muhiimsan waxa waaye nadaafadda qofka oo ka bilaabanaysa maxaa la yidhahdaa asaga jirkiisa, qoyskiisa, bulshada, intaas taabanayso waxa laga hadlay intaas waaye.
Madaxa wacyigelinta Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Siciid oo ka hadla munaasabadda waxa uu sheegay in wasaaradda qorshaha ay wado uu yahay mid lagu dhiirigelinayo qaabkii loo wadi lahaa howlaha wanaagsan ay wado wasaaradda, islamarkaana lagu wacyigeliyo dhammaan ardaydii dadka Soomaaliyeed inay dhowraan fayadhowrka.
Oo maanta waxaan isugu nimid waa munaasabadaha ka mid a munaasabadaha ugu waaweyn caafimaadka, sababtoo ah wax aan ka hadlayna waa asalkii ama asaaskii caafimaadka, waa fayadhowrkii, waa nadaafadii. Marka nadaafadda iyo fayadhowrkuna wuxuu soo gelayaa tiirka ugu muhiimsan tiirarka caafimaadka marka laga hadlayo badbaadada carruurta iyo hooyadaba. Maanto kale waa maalin caalami ah, sida hore loo sheegay, oo loogu talagalay maalinta la xuso, laisku baraarujiyo, laisku wacyigeliyo ahmiyadda ay leedahay in dadku ay isticmaalaan musquul, suuli la isticmaalo. Dad ayaa la yaabay maxaa suuli looga hadlayaa iyo arrimahaas oo kale inay isweydiiyeen baa dhici kara, laakiin waxaan ognahay marka ay caafimaadku ay ka hadlayaan nadaafadda ama fool dhowrka, cudurrada habka ay isugu gudbiyaan marka laga hadlayo, waxa ugu koowaad oo cudurka uu ka bilowda waxa weye waa saxaro aanan meeshii loogu talagalin ama aanan meesh macnaha aanan la asturin. Saxaradu aanan la asturin ayaa waxaa ka dhalata in ay saxaradaasi ay faafto, ay u gudubto bulshadii.
Munaasabadaha kala duwan ee maalinta farxalka adduunka iyo sidoo kale munaasabadan iyaduna 19-ka Nofembar ee maalinta suuliga adduunka waxaa laga xusaa adduunka oo dhan, waxaana Soomaaliya munaasabada lasoo agaasimay soo qabaqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Deeqaadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Arday dhammaysatay jaamacadda Shifa ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa maanta xaflad si weyn loo soo agaasimay ee lagu guddoonsiinaya shahaadooyin lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana halkaasi khudbada kala gedisan ka jiiday madaxda iyo weliba ardayda jaamacaddaasi. Wariyaheena Liibaan Cabdi Cadow ee kasoo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo soo diray.
Ardadan dhammaysatay shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda Shifa oo ka mid a jaamacadaha ugu caansan dalka Soomaaliya oo tiro ahaan kor u dhaafayay ilaa iyo 50 arday ayaa maanta waxaa loo qabtay xaflad lagu guddoonsiinayay shahaadooyin. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka shaqeeya caafimaadka, waalidiin iyo dad aada u fara badan ayaa munaasabadda ka qayb galay. Dadkii ka qayb galay munaasabadaas ee muddada ka soo shaqeeyey caafimaadka waxaa ka mid ahaa Cismaan Aadan Cadde Oo ku dheeraaday caafimaadka in la barto inay muhiimad gaara u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Ardada qalin jebisay waxa uu kula dardaarmay in loo baahan yahay bulshadooda inay u naxaan oo ay noqdaan dad dabacsan oo bukaanka u danqado haddii ay doonayaan inay horumar gaaraan.
Shaqada noola diray waxaa waaye inaan ka shaqayno caafimaadka ummadda Soomaaliyeed. Adduunka sida waddan kastaba uu u samaysanaya qorshe horumar caafimaad, annagana sidoo kale waxaana laga doonayaa inaan samaysano qorshe caafimaad oo ka turjumaysa baahida ummadeenna. Caafimaadka adduunka oo dhan waa isku wada mid waaye, waa bukaan waaye, waa cudur waaye. Wax cudurrada keenana waa taqaaniin. Sidaa darteed waxaa si loo hanto ama loogu guulaysto dhibaatada bukaanka ka soo darsaysa, waa in horta aqoon loo leeyahay waxa ay yihiin cudurrada iyo siday ku imaanayaan iyo calaamooyinka laga arkayo bukaanka iyo sidii loo xanaaneyn lahaa. Wax annaga noo gaara maha, waa wax ummadda oo dhan nala qabto waaye.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka qayb galay Maxamed Cabdulaahi oo ah madaxa caafimaadka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay caafimaadka inay bartaan ardada Soomaaliyeed inay muhiim u tahay, islamarkaana loo baahan yahay degmooyinka iyo tuulooyinka inay ka shaqeeyaan.
Runtii maanta halkan farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo. Waxaan ugu wacay laba qodob oo kale ah inaan horta goobjoog u ahaado xaflad kasta oo arday nursing ku qalin jebinayso, maadaama anigu aan shaqada ka bilaabay nursing. Waxaan jeclahay mar kasta ku farxaa markaan arka xaflad nursing qabanayo, waa iga duwan tahay xafladaha kale. Waxaan malaynayaa tiim kaloo hadda halkan wejiyadooda ka muuqdaan iyo anigaba waxay ahayd 1982-dii markii xafladdan oo kale aan soo marnay. Walow aan maanta iyo maalintaa ay kala duwaneyd, oo haddaan si u dhigana aan idinka nasiib badnayn, haddii si kale loo dhigana laga yaabo inaad naga fiican tihiin. Runtii annagu waqti waxay ahayd dadku uu aad u xasilanaa, ummaddu iimaan qabtay.
Munaasabadda sidoo kale waxaa khudbad xasaasiya ka soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Shifa, Cumar Maxamuud Ibraahim Cumar Hani, oo sheegay ardadan waxbariddeeda inuu ka soo maray dhib badan, islamarkaana loo baahan yahay inay noqdaan dad waxbarta oo bulshadooda wax u tara.
Oo hortiina maanta ku qalin jibisay 4 sano kadib, ma ahan aniga keliya inaan wax baray, macallimiin badanaa jirto oo classroom theory ku bareen. Waxaa ka sii xoog badan ardaydan oo maanta loo fasaxay inay ummadda Soomaaliyeed daaweeyaan. Dadka qaybta libaax ka qaatay waxaa ugu horeeyo isbitaallada gobolka Banaadir, MCH-yada. Haddaysan ahayn ardadan ma qalin jibin lahayn, mana qaadan lahayn shahaadada. Waad ogtihiin kelimadda nursing waxay ka kooban tahay art iyo science aa la yidhaha. Science waa waxa classroom aan ku barno, artiski aabe, skillka aabe, farsamadii aabe, waa MCH-yada, isbitaallada, ambulatory. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay qaybta weyn ay ka qaateen macallimiinta ka socoto isbitaalladaas iyo MCH-yadaas. Haddaysan ahaan lahayn waxbaba baran lahayn, maantana uma suurtageli lahayn inay qalin jibiyaan.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardadii qalinjabisay ayaa maanta waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda oo ay qaateen. Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho iyo dhammaan dalka Soomaaliya waxaa ka socday horumar waxbarasho oo ardada Soomaaliyeed ay baranayaan.
Aadaa u mahadsan tahay. Waan ku faraxsannahay wadaaggan oo ila wadaagay radio aan TV-ga Royal TV. Wadaagga uu ila wadaagay aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa. Xafladdan graduationka ama qalinjibinta maanta aan ku qalinjibiyey, waxaan muddo soo waday, muddo 4 sano aan soo baranayay ee ahayd fieldiga caafimaadka, gaar ahaan fieldiga nursing-ga. Ardaygii ugu horreeyey siduu sheegay.
Waxaan ku hami weynahay hamigaan hami la mid ah inaan sii gaaro. Anigoo maamulaha jaamacadda Cumar Maxamuud Ibraahim Cumar Hani aan ugu hambalyanayo halkan iyo dhammaan
Ururka neersinka iyo fayadhowrka Soomaaliyeed, waana faraxsanahay mar walbo.
Liibaan Cabdicadow, Royal TV, Muqdisho.
Wariyaasha ka howlgala gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, ayaa waxa ay tacsi u dirayaan eheladii, asxaabtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday weriye Cawke, waxayna Allaha ay ugu baryaan inuu jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo marxuumkaasi. Wariyaheena Saciid Isxaal Fidhe ayaa warbixintani inoo soo diray.
Wariyaasha ka howlgala gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Axmed Xasan Cawke. Sidoo kale wariyaasha ka howlgala gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, ayaa waxay sidoo kale tacsi u direen guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Marxuumka ayaa ahaa wariye caan ka ahaa geyiga Soomaaliyeed, kana soo shaqeeyay muddo aada u dheer saxaafadda Soomaaliyeed. Suxufiyiinta ayaa Eebbe uga baryay in uu u naxariisto, jannadiisa fardowsana geliyo, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan halkan tacsiib diiraanya looga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, bahda warbaahinta Soomaaliyeed, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah ha u naxariistee wariyihii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Axmed Xasan Cawke, kaasoo 17-kii bisha ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allahina ka siiyo kulligeenba. Wuxuu ka geeriyooday ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ka geeriyooday ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhashay, wuxuu ka geeriyooday bahda warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaan leenahay qof kastaba waa dhimanayaa, qof kastana maalin buu leeyahay. Allah ha u naxariisto waan leenahay Axmed Xasan Cawke.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu tacsi uga diraynaa wariyihii weynaa ee ka geeriyooday ummadda Soomaaliyeed, Axmed Xasan Axmed Cawke, kaasoo ku geeriyooday maalinimadii habeennimadii saasada soo gelisay magaalada Jigjiga ee Soomaalida, ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Runtii halkan waxaanu tacsi uga diraynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ummadda Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan iyo qoyskii uu ka geeriyooday weriye Cawke. Runtii wuxuu ahaa nin taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin shaqsi ahaantiisu tahay nin jecel jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, isu imaanshaha ummadda Soomaaliyeed, inay isku tala yihiin ummadda Soomaaliyeed buu ahaa nin ka shaqeeya had iyo jeer. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay makaa fiican ha ka siiyo jannada, Ilaahay samir yeeman ha naga siiyo weriyaha weyn ee naga geeriyooday. Naf kastana waa dhimanaysaa, kullu nafsin daa'iqatul mowt.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa annagoo ah wariyaasha gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan, Soomaali oo dhan buu ka geeriyooday Axmed Xasan Cawke, gaar ahaan bahda saxaafadda, kasii gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii ka geeriyooday. Ilaahay samariya imaan ka siiyo baan leeyahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan isugu nimi annagoo matala warbaahinta gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan, inaanu tacsi u dirno lana qaybsano eheladii iyo qaraabadii iyo ummaddii Soomaaliyeed ka geeriyooday weriyihii weynaa ee Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa abuuray, haatanna Ilaahay baa la noqday. Naf walbana waxay ku xukuman tahay dil bay ku xukuman tahay. Waxaan ugu tacsinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii ka geeriyooday. Waxaanu leenahay Ilaahay samri iyo iimaanada ka siiyo, isagana jannadii Firdowsa Ilaahay ka waraabiyo. Waxa uu haliyey bahda warbaahinta Soomaalida baal dahaba kaga jiray Maxamed Xasan Cawke. In badan baa laga sheekeeyey taariikhdiisa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat lmowt. Annagoo ah saxaafadii gobolka Sanaag oo iskugu nimi Hotel Sanaag, waxaan tacsi tiiraayalo u direynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday wariyihii weynaa ee Axmed Xasan Cawke iyo ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta joogto af Soomaaliga ku hadasha. Ilaahay qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday samir iyo iimaan ha ka siiyo. Taariikhdii uu ku lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo suu usoo shaqeeyay xagga saxaafadda Soomaaliyeed iyo magacii uu ku lahaa oo wada garanaynaa ilaa lixdameeyadii uu shaqada kasoo bilaabay Radio Hargeysa ilaa ka Muqdisho, uu ahaa xataa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre afhayeenkiisii.
Saciid Isxal Findhe, Royal TV.
Mahadsanid. Guud ahaan daawadayaal, xilligaani intaasi ayaanu jecel nahay inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos uga daawanayseen TV-geena caalamiga ee Royal. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Shaacali Honesty. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono warka mid lamid ah, anigii khiyaartii kale ee warka igala qayb isku duuban waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.